Wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa labada dhinac waxay iskula soo qaadeen sidii tayeyn iyo qalabeynba loogu samayn lahaa xarumaha ka shaqeeya hay-adaha cadaaladda iyo weliba garsoorka. Kulanka ayaa inta uu socday waxa ay labada dhinac isla soo qaadeen sidii qalabeyn iyo tayeynba loogu samayn lahaa hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ee loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa wafdiga ka socday Qaramada Midoobay waxa ay si kooban warbixin uga siiyeen qaabka ay u socdaan howlaha la xiriira cadaaladda iyo garsoorka. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan Yuusuf waxa uu si kooban ula hadlay warbaahinta qaranka.
Maanta ay bishu tahay 22-ka Sebtembar, waxaa kulan wada jira oo ay ka qayb galeen hay-adaha UN-ka oo maaragtay ay hormood u tahay UNDP iyo UNSOM. Waxay maaragtay wasiirka ka wada hadleen oo ay maaragtay kulan ay halka ku yeesheen ay ka wada hadleen xoojinta guud ahaan xidhiidhka maaragtay wada shaqeyneed iyo maaragtay kobcinta iyo maaragtay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Saan la soconno, UNDP iyo guud ahaan UN waxay qayb ka ahaayeen guulihii horumarka lahaa ee laga gaadhay fidinta adeega garsoorka, oo maaragtay ujeedadeedu ahayd tayeynta iyo dhaadhicinta si ay dadka ama shacabka Soomaaliyeed u helaan adeeg cadaaladeed iyo tayeynta hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu socdo qorshe lagu dhammaystirayo cadaaladda iyo garsoorka.
Waxaa laga xoogga la saaray sidii maaragtay adeegyada maaragtay cadaaladda ay maaragtay ka socda goobaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ay usii socon lahaayeen, isla markaana loo diyaarin lahaa ama loo dhammaystiri lahaa maaragtay istaraatiijiyadda qaran ee cadaaladda iyo garsoorka oo meel gabagaba ah marayso. Inahaasay u badnaayeen, si fiicanna waa la isku afkartay.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayey hay-adaha ka shaqeeya dhinaca horumarinta, isaga oo kala hadlayay sidii qalabayn iyo tayeenba loogu samayn lahaa hay-adahan bulshada uga shaqeeya cadaaladda iyo garsoorka. Cabdirasaaq Maxamed, warbaahinta qaranka.